الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waa barnaamijkeenii Ramadaan Xikaman wa Axkaam. Darsiga ugu dambeeyey waxaynu kasoo hadalnay mufatiraat asawm, waxyaabaha soonka qofka afuriya ayaynu kasoo hadalnay. Ilaa toddoba shay ayaynu kusoo sheegnay. Toddobadaa shay ee mufatiraatu soomka ah qofka marka laga reebo caadada iyo dhigdhalmeedka, marka laga reebo caadada iyo dhigdhalmeedka marka laga reebo, lixda kale soo hartay qofku waxaa weeyaan ma aragtay mufatir noqon mahayo bay dhahaan culummada ilaa saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna caaliman, kan labaad an yakuuna daakiran, kan saddexaad an yakuuna ma aragtay mukhtaara. Yacni qofki inuu garanahayo yacni shaygan inuu mufatir yahay, uu aqoon u leeyahay, inuu xasuusto inuu soonnaa, inuu xasuusto inuu doortay isaga oo markaa iyada aan ma aragtay la qasbin, aan markaa iyada la qasbin. Ama midda ugu horeysa maaragtay cilmiga ku saabsan qofka inuu cilmi u leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fi suurati Albaqara: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahay ha noo qaban haddaan halmaamno ama aan si gaf ah aan wax u samayno, jahli aan ugu dhacno. Ilahay wuxuu yidhi qad facalt, sida riwaayada Muslim marka iyada ay faa'iideynayso. Marka wixii jahli aan ku samayno oo aanan aqoon u lahayn, Ilaahay subxaana watacaala waa inaga cafiyey. Saasoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum wakana Allahu gafuuran raxiima. Yacni wax dembiya maaha dushiinna wixii aad ku qaldantaan, waxaad u qasadaan baa laidin qabanaya. Ilaahayna alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan wey. Marka wixii jahli ku dhaco oo kale qofku marka iyada ma aragtay baabka macfi ayuu ka yahay. Jahliguna laba dhinac ayuu ka imaan karaa: jahlun bilxukmi sharci aw jahlun bilwaqt. Yacni qofka xukunka sharciga ahaa shaygan inuu jaahil ka yahay, sida matalan inuu arka shay hadduu Ilaahay ku ruwan yahay soonka qofka hadduu isticmaalo ama uu sameeyo soonka uu ka burahayo, inuu u arkay inuusan soonka burinayn oo kale, jaahil buuba ka yahayba. Marka xaaladaas oo kale waxaan leenahay qofka jahliga ku sugan soonkiisa waa saliim, waana saxiix, maaragtay wax qada oo laga doonahayana marka iyada ma jiraan. Marna jahliga wuxuu ku imaanaya aljahl bilwaqt. Aljahl bilwaqt marka culummadu waxay mithaal u sameeyaan qof xilliga suxuurta ahaa ee maaragtay subax habeenkii waqti dambe soo kacay oo moodahay in weli fajarka uusan soo dilaacin oo suxuurtay. Markuu suxuurtana ogaaday xilliga uu suxuuranay inuu ahaa bacda alfajr yani. Ama qofkii inuu afuray isagoo moodahay gabalka inuu dhacay, kadibna ogaaday gabalka inuusan dhicin. Masaladaas ayaa mithaal matalan laga dhiga, bacdu culamaa ay kaga dhigaan. Masalada masale khilaaf weeye, aimadu ay markaa iyada isku khilaafeen oo maaragtay jamhuur ahlilcilmi maaragtay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabiladu waxay qabaan yacni maaragtay qofku haddii markaa iyada gabalka isagoo inuu dhacay moodahay hadduu afuro oo gabalkii markaa iyada uu ogaado inuusan weli dhicin, waxay leeyihin maalinkaa waa inuu soo qadaxiyo. Saasoo kale fajarkii hadduu qofku maaragtay intuu suxuurto isagoo moodahay habeen inay ahayd oo kadib ogaada inay waagi u baryaysan habeen ahayn, waxay leeyihiin waa inuu soo qadayo. Waa sida jamhuur ahlilcilmi madaahib alarbaca markaa iyada ay qabaan. Qowlka kale waxaa weeye, idan qowlka hore waxaa weye qofka qadaa laga doonaya, qofka waa inuu soo qadayo. Qowlka labaad waxaa weeyaan qofka in markaa iyada qada aan laga doonin. Qowlkana waxaa qaba daa'ifa salaf, culama salaf ka mid ah. Saasoo kale qowlka waxaa ku tegay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawziya, Ibnu Cuthaymiin. Qowlkaas ay iyaguna markaa iyada ku tageen oo ah qofka isagoo maaragtay moodahaya gabalkii inuu dhacay, isagoo moodahaya hadduu afuro oo kadib ogaado gabalkii inuusan dhicin, ama uu maaragtay isagoo moodahaya weli habeenkii in lagu jiro uu saa uu ku suxuurto, kadibna waaga uu baryo, ma kadibna uu ogaada inuu xilliga uu suxuuranaya ahayd bacda alfajr, hadduu ogaado yacni waxa wax qadaa lagama doonahayo, laanna wuxuu ku dhacay jahli bilwaqti weeye. Marka macduur buu markaa iyada ku yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, qaala Allahu tacaala qad facalt. Masalada marka culummadu tan waqtiga saas ku khilaafaan. Midda kalena waxaa weye xukunka sharciga qofka inuu ma aragtay inuu jaahilka yahay uusan markaa garanayn, marka waa ma aragtay soonkii ka buri maayo ayaynu leenahay qofka hadduu jahliga markaa ku sugan yahay. Ama shaygan isagoo og muftir inuu yahay, xukunka sharcigana garanahaya, hadduu qofkii markaa isticmaalo soonkiisa waa u burhaya. Saasoo kale isagoo og waqtigii inuu yahay waqtigii soonka, isagoo og hadduu markaa iyada u afuro, saasoo kale soonkiisi markaa iyada maaragtay uu burhaya. Ama hadduu jahli kaga sugan yahay waqtiga ama xukunkii uu jahli kaga sugan yahay, waxaan leenahay soonkiisa ma burhaya, annagoo weliba sheegayna yacni masalada waqtiga culummadu inay markaa iyada isku khilaafaan.
Xadiis waxaa jira Cadi bnu Xaatim uu warinaya radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay: lama nazalat xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, qaala lahu Cadiy ibnu Xaatim ba wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii ajcalu taxta wisaadatii ciqaalayn, rasuulka Ilaah, aniga barkinteeda hoosteeda waxaan geliyaa laba xarig baan geliyaa buu yidhi, ciqaalan abyada wa ciqaalan aswad, xarig ma aragtay madow iyo xarig markaa iyadaa ma aragtay cad baan geliyaa, acrifu leyla min annahaar, si habeenkii maalinka aan u kala saaro. Markaasaa Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi: ina wisaadataka la cariid, yacni ma aragtay barkintaada aad bay u ballaaran tahay haddii habeenkii iyo maalinkii ay hoosgelayso. Waxa Ilaahay uu sheegahay xarga ma aha e, waxaa weeye sawaadu leyli wa bayaadu nahaar, yacni mugdiga habeenka iyo caddaankii maalinka baa la sheegahayaa ilaa ay ku kala caddaadaan. Bayaadka la sheegahayana waa bayaadka fajarka weye markaa iyada. Marka yacni xadiiskaas bacdu ahlilcilmi waxay ka qaadaan Cadi bnu Xaatim wuu sameeyey. Bacdi riwaayaat waxay leeyihiin saasuu sameeyey Cadi bnu Xaatim, markaasuu u yimi nebigu u sheegay, nebigu sal ly slam masalada ayuu bayaanay, mana uusan amrin in markaa iyada uu soo qadayo. Marka khilaafka halkaas ayuu ka imaanaya bayna ahlilcilmi. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna daakiran, qofkii inuu ma aragtay inuu xasuusto isagoo halmaamsan hadduu cuno ama uu cabo ama wax soonka afuriya noocu doona ha noqday, hadduu la imaado isagoo ishalmaamsan, soonkiisi waa uu jiraa, markaa iyada ka buri mahayo. Masaladaasna waxaa u asala qowluhu tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, iyo xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam: man nasiya faakala aw shariba wahuwa saa'im falyutima siyaamah faina Allaha atcamahu wasaqaah. Qofka halmaamay ee markaa caba ama cuna isagoo ma aragtay sooman, qofka ishalmaamay isagoo sooman ee cunay caba, soonkiisa ha dhamaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waraabiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa iyada ma aragtay quudiyey. Ilaa waxaa laga rabaa qofka annaga naga mid a haddaan aragno qof sooman oo markaa iyadaa ma aragtay afurahaya, in markaa iyadaa waxaana laga doonaya aan u sheegno oo aan dhahno soonkii aan xasuusino, soomaadan soonayn, laanna arrintaa waxaa weye min alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar. Saasoo kale waxay ka mid tahay min atacaawuni cala albiri wataqwa. Ilaahayna waa uuna amray oo Ilahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka qofkii soonnaa ee ishalmaama isagoo wax cunahaya wax cabahaya haddaad aragto, waad u sheegaysaa, waad baraarujinaysaa, laanna waxa uu samaynahay waa munkar, daahirkiisa waa munkar, isaga isma oga, laakiin ficilka uu samaynahay waa munkar. Munkar haddaa aragtana, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic biqalbih. Yacni qof baad aragtay maalin Ramadaan wax cunahaya, waa inaad ka reebto wey. Haddii marka uu halmaamsanaa markaasuu xasuusanahaya, marka waxaad ku kaalmaynaysaa taacadii Ilaahay ayaad markaa iyada ku kaalmaynaysaa. Shardiga saddexaad ee ugu dambeeya waxaa weye an yakuuna mukhtaara, qofka inuu markaas iyada u yahay qof doortay oo iskii u samaynaya, yacni qof aan la qasbin. Ama qofkii haddii afurkii lagu qasbo, afurkii qofka haddii lagu qasbo, soonkiisa waa saxiix, qadana dushiisa markaa iyadaa ma aha. Soonkiisana waa saxiix, qadana markaa iyadaa dushiisa ma aha. Arrintaana waxaa u asal ah aayad ku jirta fi suurati Naxl oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baryeelay qofkii mu'minka ahaa ee qalbigiisa iimaanka ku jiray ee gaalnimadii lagu qasbay ilaa uu gaalnimo ku hadlay ama gaalnimo uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankiisii uu u sugay. Man kafara billaahi min bacdi iimanih, qofka Ilaahay ku gaalooba min bacdi iimaanihi, markuu mu'min noqday kadib, qofka Ilaahay ku gaalooba, fa huwa mu'aakhadun, qofkaa waa la qabanaya, waa loo qabanaya gaalnimada uu ku gaaloobay, ilaa man ukriha, ilaa qof la qasbay mooyaane baa Ilahay yidhi. Wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisana iimaanka uu ku degan yahay. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, amaa qofka qalbigiisu gaalnimadu ay waasic ku noqotay ee gaalnimadii qalbiga kaga qancay, kaasuu markaa iyadaa ma aragtay facalayhim ghadabu min Allahi walahum cadaabun cadiim, kaa cara Ilaahay cadaab ayaa markaa iyada suga. Idan mu'minkii qalbiga iimaanka ku haystay ee la qasbay ilaa uu kelimatul kufri ku hadlo ama ficil kufriga uu sameeyo, qofka waxaan leenahay iimaankiisi taabid uu Ilaahay subxaana watacaala ayaa u sugay. Haddii marka gaalnimadiiyo tan ugu khatarsan ay saa ay tahay, maxaad u malayn marka soonkii? Marka waxaan leenahay qofka sooman haddii la qasbo oo qasbid darteed marka iyada uu ku afuro, waxaan leenahay soonkiisii waxaa weeyaan waa saxiix, walaa qadaa'a calayhi. Ikraahana waxaa weeye xamlu lgayri cala an yafcala aw yaquula maa laa yardaahu walaa yakhtaaru, qofka oo lagu qasbo inuu dhaho ama uu sameeyo wuxuusan raadi ka ahayn ama uusan dooranayn, haddii xataa liska dayn lahaana uusan samayn lahayn, shaygaas ayaa waxaa la dhahaa ikraah. Marka iyada kaas ayaa marka iyada la yidhaahdaa. Marka ikraaha saasoo kale, walaalayaal, waxaa soo geli kara qofka isagoo sooman boor haddii afka uu kasoo galo oo kale ilaa caloosha u daadego oo kale. Waxaa soo geli kara qofka isagoo luluqanahaya biyo hadday ku fakadaan uusan ku talagelin oo kale. Waxaa soo gelahaya maaragta hadduu Ilaahay ku isoo sandaarsanahaya oon ku talagelin biyihii inay ku fakadaan oo biyihii markaa iyada caloosha ay u gaaraan ama gudaha ay u gaaraan. Axwaasha noocaas oo dhan ee uusan qofka ku talagelin, Saas iyo siyaabaha lamida ku imaanaya, soonkiisa wuxuu noqonayaa soon markaa iyadaa maaragtay saliim ah, maaragtay walaa qadaa caleyhi, waana soon saxiix ayuu markaa iyadaa noqonayaa. Ilahay subxaana watacaala dembigana ha dhaaf, Allah inoo naxariisto. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.